Waxaa maanta la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug looga dhawaaqo 69 mudane oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka cusub ee Galmudug uu ka koobnaan doono, taas oo ay ku dhawaaqayaan guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug. Shalay ayaa la filayay guddiga inay ku dhawaaqaan, hase ahaatee guddiga waxa ay sheegeen in caqabada soo wajahay iyo culeys ka jira qaar ka mid a beelaha ay dib uga dhacday, iyadoo ilaa iyo xalay lagu hoolanaa xalinta. Maantana la filayo in guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug ay ku dhawaaqaan 69-ka xildhibaan, maadaama horey ay Ahlu Sunna usoo bandhigtay 20-ka mudane, guddigana ay aqbaleen. Sidaasi waxay ku noqon doonaan haddii ay maanta guddiga soo saaraan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ee 69-ka ka kooban 89 mudane, oo ka dhigan in baarlamaanka Galmudug sidaasi uu ku dhammaystirmay, lana gudageli doono howlaha kale ee baarlamaanka Galmudug horyaala, oo uga horeyso in guddi loo saaro ka shaqeynta xubnaha musharaxiinta u ah kuraasta golaha ama guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaal ay garwadeyn ka yihiin siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kaas oo lagu dhameynayo khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Kadib markii madaxweyne Xaaf uu khamiistii si buuxda uga hor yimid dhabaha loo marayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, waxaa bilowday dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Galmudug, iyada oo dhismaha maamulka Galmudugna uu caqabado badan ka gudbay, dowladda Soomaaliyana ay dadaal badan ku bixisay in laga gudbo caqabadahaasi. Haddana markii ay soo dhowaatay in xaaladii Ahlu Sunna laga gudbay, waxa ay ka furatay dhinac kale, iyadoo madaxweyne Xaaf khamiistii gelinkii dambe uu tegay magaalada Gaalkacyo, halkaasina uu uga dhawaaqay in wakaaladii uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha, xilligan wixii ka dambeeyana aysan Galmudug ka shaqeynayn wuxuu isagu doonin. Madaxweyne Xaaf waxa uu saluuga gebi ahaanba qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ku wado dhismaha maamulka cusub ee Galmudug iyo shaqada guddiga farsamada, oo ayse soo tarayeen beelo badan oo ka cabanayay habka odayaasha loo xareeyay iyo sida xubnaha baarlamaanka loo soo xulayo. Madaxweynaha Galmudug ayaa tallaabadaasi marka uu qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu maalintii Arbacadii ka horreysay ee Khamiistii hore uu la kulmay hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna, taas oo ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan in faragelin lagu sameeyo 20-ka mudane ee Ahlu Sunna dowladda Soomaaliya uga qoondeysay baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waxaase Ahlu Sunna ay ku adkeysatay inaanay wax wada hadala ka gelin 20-kaas, sidaasna ay dowladda Soomaaliya ku aqbashay. Xaaf ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya heshiisyo badan oo ay wada galeen ay uga baxday, sidaas daraaddeedna uu isagana dib ugala laabtay wakaaladii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Dadaaladan ka soconaya Galmudug iyo magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegaya in labada dhinac ay ka dhex wadaan siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana mararka qaar la sheegay inay adkaatay in Xaaf lagu qanciyo in mar kale uu ka hoos shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay dhowr ballamo iyo dhowr heshiis oo ay la gashay dowladda Soomaaliya uusan waxba ka fulin, sidaas daraaddeedna ay yar tahay kalsoonida uu ku qabi karo in heshiis kale iyo ballamo kale oo uu la galo dowladda Soomaaliya ay fulaan. Senatare ayaa qeyb ka ah xubnaha dadaaladan ku howlan iyo xubno ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaarkood aan la hadalna waxa ay sheegeen in rajadu ay wanaagsan tahay, inkastoo madaxweyne Xaaf oo aan la hadalnay uu sheegay in ilaa iyo hadda wax wada hadal toos ah uusan dowladda Soomaaliya dhex marin, isla markaana uu isaga xilligaanba diyaar u ahayn wadahadal toosa uu la galo dowladda oo dhismaha maamulka Galmudug isaga uu xaq u leeyahay, islamarkaana uu ka shaqeynayo. Wixii kasoo kordha dadaaladaas iyo sida ay wax noqdaan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, ama radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Waxaa faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysaa weerar Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Laamu, gobolka xeebta ee dalka Kenya. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka waaberigii hore waxa ay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya kaga sugan yihiin.
Xerada Simba oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Mandabay ee gobolka Lamu ee gudaha dalkaasi Kenya. Weerarka kadib ayaa waxaa halkaas ka dhacay dagaal culus oo in ka badan saacad halkaas ka socday, islamarkaana uu ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Kenya saldhigga la weeraray. Dagaalkaas oo si lasoo sheegayo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas ka dhacay saldhigga la weeraray ay ku geeriyooday askar ka tirsan ciidamada Kenya, sidoo kalena ay waxyeelo kasoo gaartay gaadiid kuwa ciidamada ah oo xerada yaallay, sida ay sheegeen qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya dhankeeda weli kama hadleen weerarka lagu qaaday saldhig ciidamadooda kaga sugan yihiin ee ku yaala gobolka Lamu, ha yeeshee la filaya in saacadaha soo socda ay faahfaahin guud ka bixiyaan weerarka lagu qaaday saldhigooda oo ku yaala deegaanka la yihahdo Mandabay ee gobolkaasi Lamu. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku daabaceen saldhigaas ay si wadajir ah uga sugan yihiin ciidamada dowladda Kenya iyo ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda ee ku sugan gobolka Lamu qeybo ka mid a. Weerarka xubno ka tirsan Al-Shabaab saakay ku qaadeen saldhig ku yaala Lamu ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadkii hore la weeraray afar bas oo ka yimid magaalada Mombasa kuna sii jeeday gobolka Lamu. Sidoo kale xalay ciidamo ka tirsan ama xalay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ay ku dhawaaqeen in markaasi ay ka feejigan yihiin weeraro kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, islamarkaana heegan buuxan la geliyey guud ahaan ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gobolka Lamu iyo gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaas oo marar qaarkood weeraro ay ka fuliyaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ay sheegeen in dhowr jeer ay ka hortageen weeraro ay doonayeen in Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya, walow marar qaarkood weeraradaas ay noqdaan kuwo suurtagala. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in muddo kooban ay gacanta ku hayeen saldhigga ay weerareen ee deegaanka Mandabay ee gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada Kenya aysan weli ka hadlin dagaalkaas, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee saldhigga la weeraray ay saaka sheegayaan in ciidamada Kenya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga hortagayaan weerar kale oo laga filan karo inay halkaas ku qaadaan ururka Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidamada Jubbaland waxa ay sheegeen in ay xoojin doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab oo hadda ka socda deegaano ka tirsan gobolada Jubbaland. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo maamulka Jubbaland deegaano hoos yimaada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada maamulkaasi ay marar badan howlgallo isdabajooga ay ka fuliyeen deegaanada maamulka, ayaa saraakiisha ciidamada maamulkaasi waxay shaaciyeen inay qaadi doonaan howlgal Al-Shabaab looga sifeynayo maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Qooje ayaa la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay in howlgallo ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ay gacan ku-hayntooda ee Al-Shabaab hayeen, ee sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanadaasi, isagoona tilmaamay in haatan ay ku howlan yihiin howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada maamulka Jubbaland ay kaga sugan yihiin.
Kasoo kabashada ay dadku ka soo kabanayaan dhibaatooyinkii hore ee ka jiray. Sidoo kale haddaad tagto Wirkooy waa sidoo kale, haddaad tagto meesha la yidhaahdo Barsanguni waa sidoo kale, haddaad tagto meesha la yidhahdo Yontoy waa sidoo kale. Yacni dhulka laga xoreeyey maaragtay nimankaas iyaga ah, dee waad dareemaysaa, waa dhul aad garanayso in noloshii ay ku soo noqotay oo dadka ay maaragtay ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinkii gaaray. Waxaana rajaynayaa kuwa kale meelaha goobaha kale ee weli gacantooda ku jirana inaanu xilli dhow ka xoreyn doono insha Allah oo aanu ku xoreyno.
Hadalka taliyaha ciidamada ee maamulka Jubbaland ee Aadan Koojaar ayaa waxa uu imaanayaa xilli Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyaba ay ka fulinayaan deegaano ee ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM kala hadlay howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan kula qaatay magaalada Beledweyne saraakiisha ciidamada ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxaana looga hadlay barnaamijka nabadda, howlgallada iyo sidii la isugu furi lahaa wadooyinka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka codsaday saraakiisha ciidamada AMISOM inay ka qayb qaataan furitaanka wadooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ee howlgalladaasi la isugu furayo wadooyinka ay kala qayb qaadan doonaan Ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan sidii dib la isugu furi lahaa wadooyinka go'doonsan ee gobolka Hiiraan, shacabkana ay u heli lahaayeen wadooyin nabad ah oo ay maraan.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa bogga uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku sheegay in ay calaamadeysan yihiin goobaha ay bartilmaameysan doonaan haddii Iiraan ay ka dhabayso hanjabaadaha ay maalmihii u dambeeyey hawada marinaysay. Trump ayaa war kooban oo uu ku qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu sheegay inay sii xoogeysanayaan hanjabaadyada ay dirayaan hoggaanka waddanka Iiraan, laakiin Mareykanka uu goor hore sii tilmaameysaday halka ay tahay in bartilmaameedkooda uu noqdo haddii aanay Iiraan joojin ama ay sii wado hanjabaadda ay wado oo ay duqeyn doonaan, sida Trump uu sheegay, goobo ay calaamadeysteen. Dhinaca kale, xalay waxaa duqeyn xooggan laga maqlay saldhigyo uu Mareykanka ku leeyahay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhowr qarax ayaa gilgilay agagaarka magaalada Baqdaad saacado un kadib markii baroordiiqda ay ka dhammaatay magaalada Baqdaad, taasi oo loogu baroordiiqayay generaalkii militariga Iiraan ka tirsanaa Qaasim al Suleymaani iyo taliyihii maleeshiyaadka Ciraaq Abumahdi al Muhandis, kuwaas oo khamiistii lagu dilay weerar uu Mareykanka ka fuliyey Ciraaq. Qaraxyada ayaa waxaa lala beegsaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda Mareykanka iyo garoonka diyaaradaha ee Beled oo ay ku yaalaan guryaha xoogaga Mareykanka, waxaana ilawareedyo ay sheegayaan in ciidanka ammaanka Ciraaq aysan jirin cid waxyeela ka soo gaartay, ama ha ahaadaan Mareykan ama kuwa Ciraaq. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa.